Annaga ahayd in nala qabto. Waxaan marka aan leeyahay runtii aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii, karaamadeennii, sharafteenii iyo qabkeennii aynu ogaano. Waxaa intaa kasii daran inayba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dowladi ay dhahdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn waddankaaga qeyb ka mid aan qaadanaya ila saxiixo oo ula saxiixdo, inay dadka qaar in badan oo ka midaba ay normal agtooda ka tahay, dhib ba mashaakil aysan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo. Yani wuu uun qofka sameeyey, yani wuu iska sameeyey mooye, isagun baa sameeyey, kuwa kalena levelka amu ka soo baxay. Maxaa jira? Waxaa athar ahaa dee nooca aad tihiin un baa laydinku xukumaya, waa saas waaye. Ka ku xukumayaa meel cirka kama muunka kama imanine, bulshadan buu ka yimid. Marka bulshadu la level yahay, qofka bulshada unbu la level yahay. Haddii uu kusoo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo lixdameeyadii, toddobaatameeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhalinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo kamid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo xataa baa lagala hortegay iyo soo dhaweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan, oo Hargeysa degan, oo Boorama degan, oo Berbere degan, oo Gabiley degan inay inta soo baxeen, banaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin oo diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waa u mahad celinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay, taaka dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana lama aqbali karo. Nimankaas aan dariska nahay, dowladda Ethiopia, madaxda hadda joogta runtii waxa waaye arrintaas ay sameeyeen waa arrin ay og yihiin inayna dowladda Soomaalkuna ka aqbali maayo. Shuruucda caalamka o dhan bay khilaafsan tahay. Ma jiro waddan waddan kale iska sheegta intuu qorto unu yidhahdo waan intuu dad u yeerto ka mid ah. Way sahlan tahay intaan u yeerano dad qowmiyad ka mid a qowmiyadaha Ethiopia inaan dhahno intaas intaas lagu soo wareejiyo. Horeyna anugu aan u sheegayba si koobane, waxa weeye haddii ay Ethiopiaanku waxay sheegeen taariikh baa naga qaldantay. Marka taariikhdii naga qaldantay waxay ahayd waayihii hore inaan badda marin inaan ku yeelanno oo aanan marna aqbalin in dowlad Soomaaliya la yidhaahdo meeshaan dheer ay iskaga kaaga gudubtay meel inaan wax ka samaysano waa hore degnay. Marka wixii horey nooga qaldamay baan hadda saxaynaa. Okay, haddii wax la saxayo, anu haddaan sheege, horaan u sheegay, annagay tahay inay taariikhdu naga qaldantay, annagay ahayd inaan annagay tahay inaan saxano taariikh qaldantay. Annagay dib nagu haysaa, annagaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo meeshay yihiin iyo sohdimahoodii iyo meeshay fadhiyaan iyo waxay yihiin annagaa si fiican u og. Annagaa marka ay ahayd inay maanta annagay ahayd in nala qaqabtee, may ahayn kii intan isii waayahay inta kalena inuu asagoo hadda soo dhaho ma ahayn. Annaga ahayd in nala qaqabto la dhaho jooga abukaadiye. Marka taariikhdaas dadkeenuna way wada ogyihiin, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. In ka mid a hadday qaldameenna intii kale amiir qabta oo maxaan ku dhahaa ayaa diidan. Waana hubaa dadkaas waqooyiga Soomaaliya degan ee sharafta leh, karaamada leh, waa meeshii ay soomaalinimadu biyo dhigtay oo suugaanta Soomaalidu ay biyo dhigtay oo calanka Soomaaliyeed kasoo bilowday oo maxaan ku dhahaa dhaqanka Soomaaliya hoyga u ah iyo karaamada iyo qabka Inay maanta aysan aqbalaynin, berrina aqbalaynin, saa dambena aqbalaynin, weligoodna aqbalaynin dhulkiina ha la qaato oo dowlado kale ha qaataan, waaba taas. Waxaan marka aan leeyahay runtii aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii, karaamadeennii, sharafteenii iyo qabkeennii aynu ogaano. Waxaa intaa kasii daran inayba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dowladi ay dhahdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn, waddankaaga qeyb ka mid aan qaadanaya, ila saxiixo, oo ula saxiixdo, inay dadka qaar in badan oo ka midaba ay normal agtooda ka tahay, dhib ba mashaakil aysan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo. Yani wuu uun qofka sameeyey, yani wuu iska sameeyey mooye, isagun baa sameeyey, kuwa kalena levelka amu ka soo baxay. Maxaa jira? Waxaa athar ahaa dee nooca aad tihiin un baa laydinku xukumaya, waa saas waaye. Ka ku xukumayaa meel cirka kama muunka kama imanine, bulshadan buu ka yimid. Marka bulshadu la level yahay, qofka bulshada unba la level yahay. Haddii uu kusoo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo lixdameeyadii, toddobaatameeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhalinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo xataa baa lagala hortegay iyo soo dhaweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan, oo Hargeysa degan, oo Boorama degan, oo Berbere degan, oo Gabiley degan inay inta soo baxeen, banaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin oo diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waa u mahad celinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay, taaka dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana lama aqbali karo. Nimankaas aan dariska nahay, dowladda Ethiopia, madaxda hadda joogta runtii waxa waaye arrintaas ay sameeyeen waa arrin ay og yihiin inay dowladda Soomaalkuna ka aqbali maayo. Shuruucda caalamka o dhan bay khilaafsan tahay. Ma jiro waddan waddan kale iska sheegta intuu qorto unu yidhahdo waan intuu dad u yeerto ka mid ah. Way sahlan tahay intaan u yeerano dad qowmiyad ka mid a qowmiyadaha Ethiopia inaan dhahno intaas intaas lagu soo wareejiyo. Horeyna anugu aan u sheegayba si koobane, waxa weeye haddii ay Ethiopiaanku waxay sheegeen taariikh baa naga qaldantay. Marka taariikhdii naga qaldantay waxay ahayd waayihii hore inaan badda marin inaan ku yeelanno oo aanan marna aqbalin in dowlad Soomaaliya la yidhaahdo meeshaan dheer ay iskaga kaya gudubtay meel inaan wax ka samaysano waa hore degnay. Marka wixii horey nooga qaldamay baan hadda saxaynaa. Okay, haddiiba wax la saxayo, anu haddaan sheege, horaan u sheegay, annagay tahay inay taariikhdu naga qaldantay, annagay ahayd inaan annagay tahay inaan saxano taariikh qaldantay. Annagay dhib nagu haysaa, annagaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo meeshay yihiin iyo soohdimahoodii iyo meeshay fadhiyaan iyo waxay yihiin annagaa si fiican u og. Annagaa marka ay ahayd inay maanta annagay ahayd in nala qaqabtee, may ahayd kii intan isii waayahay inta kalena inuu asagoo hadda soo dhaho ma ahayn. Annaga ahayd in nala qaqabto la dhaho jooga awkaadiye. Marka taariikhdaas dadkeenuna way wada ogyihiin, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. In ka mid a hadday qaldameenna, intii kale amiir qabta oo maxaan ku dhahaa ayaa diidan. Waana hubaa dadkaas waqooyiga Soomaaliya degan ee sharafta leh ee karaamada leh, waa meeshii ay Soomaalinimadu biyo dhigtay oo suugaanta Soomaalidu ay biyo dhigtay oo calanka Soomaaliyeed uu kasoo bilowday.
Oo maxaan ku dhahaa, dhaqanka Soomaaliya hoyga u ah iyo karaamada iyo qabka inay maanta aysan aqbalaynin, berrina aqbalaynin, saa dambena aqbalaynin, weligoodna aqbalaynin dhulkiina ha la qaato oo dowlado kale ha qaataan. Waaba taas.